Odayaasha golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo ay kaga hadleen shirka dib u heshiisiinta saddexda gobol ee uu hogaaminayo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Mayow.
Shirkani jaraa'id ay qabteen odayaasha dhaqanka maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay uga hadleen shirka dib u heshiisiinta maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo magaalada Baydhabo uu ka dhisan yahay maamul saddex gobol Koonfur Galbeed ay aqoonsadeen dowladda Maraykanka iyo ta Ingiriiska, islamarkaasna uu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Xasan Shure Maxamuud.
Wala Baydhabo laka wadu walna anfacaaw ma hal saac, walna anfacaaw ma lama saac, walna anfacaaw ma may waa Baydhabo lama sini lin fidhiyi dhisme umudeed yaa lin fidhiyi liti gobol ee wala iyo haayi un oo an ogolayna hadda ku hor maslaxa wal kasta ninin sheegi diidani daraad may ogolaanay ini dowladda dhexdhexaad nin suubidu, dowladda dhafadheeto Kismaayo iyo una naftaana hadal siiyo walay haq walay markaas meelaha ku bahla ka macna falo. Marka hadda may aragoo hayne ciidan xara dhatiya lang anila i dooridi leh lang ilaahay marsha lamba dareere shilinko usu siilay kama qunii fadaw yaa Baydhow yaa ku aragoo hayne.
Ummaddan rabbigii abuuradii ma inka talagalay inay noolato, xayaato sharaflena ka noolato, laakiin maylan horseedo haye xayaato mardii anjarna dulinimo taariikh humilan horseedo haye. Ummaddan way subsatay dowlad Koonfur Galbeed lix gobol raw, lixda gobol dhammaanna ha ku qiib galeen ummadda degaas ini duulan laka nagado dowladdaas la burburiyo ankeelan arna wada xaajood ummadda mardi walaawun saanga an dareeru waayan saan an bedelnaynaa lan arna mardi lan ani kooyo ciidamadii amniga lansheeni waddanka inay la dagaalamaan Shabaab lansheeni inaynan adeegsado xoog walaksuub.
May beryaalkun aada nagatay dad badan oo walma gorote ay iska dayayana inii alxamdulilaahi dadkii dowkanoo halgamaayey li gobol barnaamijkii kawajanaayey maamulka hay la dhisi ini maalin weliba lanko li wado li ijaaro walaa shilimeelasiyo idaacadda surumo leer haddii la idmaayo aragdeeda walaa intu kubahi dheh beese la kasiye jaga la kasiye walsaase leer.
Baydhabo may ku socda dareenshana galay dhabna ku jare miil maamul ka dhisano sanadii lama sani ku dhowaad maamul ka dhisanaya maamul ka kordhiseelaley arrimo mayan eeday dowladda federaalka sida madaxweynaha ee shacabkun suliin doorday madaxweyne ahaayey madii maamul jar maamul kordhisay mayan argay in liisku horjeey la fadaw dhib ku dhii la fadaw isdhamayaan la fadaw ujeedada saaq nagta.
Inkastoo magaalada Baydhabo uu ka dhisan yahay maamul uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna aqoonsadeen beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Maynod, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.